Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadada fisikska, galaaska form one. Waxaan qaadanaynaa chapterkeenii toddobaad oo aan maanta uga hadli doono work, power, energy and simple machines, oo ah work shaqo, power awood, energy tamar, iyo waxaan qaadan doonaa qaybta dambe ee chapterka oo ku saabsan simple machines, mashiinada fudud, mashiinada fudud. Waaya, waxaan qaadanaynaa cashirkeenii koowaad oo ku saabsan work, shaqo. Shaqo maxay tahay ama work marka physicska la joogo, work ama shaqo maxaa loo yaqaanaa? Dhammaadka cashirka arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexi karo macnaha work ama shaqo inuu qeexi karo. Sidoo kale arday walba inuu xallin karo su-aalo la xiriira ama tamarta ama wax loo yaqaano work, shaqada tirada intay la eg tahay ama qadarta shaqada ee la qabtay inta ay la eg tahay arday walba inuu calculate garayn karo. Sidoo kale arday walba inuu sheegi karo noocyada kala duwan ee shaqada ama work noocyadiisa kala duwan inuu arday walba sheegi karo. Waaya, there are several examples of work that can be observed in everyday life. Yani marka aan ka hadlayno shaqo, marka aan ka hadlayno, waxaa jira tusaalooyin fara badan oo noo muujin kara ama na bari kara ama na tusi kara waxa ay tahay shaqo marka aan fiirino nolol maalmeedkeena caadiga ah. Yani nolol maalmeedkeena ama hareeraheena waxyaabaha ka dhacaya marka aan fiirino, waxaa jira waxyaabo fara badan oo na tusi kara shaqo la qabtay ama work waxa la yidhahdo. Tusaale maxaa ka mid ah? A bull pulling a plough through the field oo kale, yacni dibi, maxaa la yidhahdaa, jiidaya qodaha beerta ama waxyaabaha loo isticmaalo qodista beeraha, plough, okay, through the field, beerta oo kale. Dibiga beeraha fala oo kale marka la fiiriyo, dadka miyiga ayaa aada u yaqaana, waxay tilmaamaysaa shaqo la qabtay ama shaqo la qabanayo ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale a son helping his mother by pushing with her a wheelchair oo kale. Tusaale, wiil hooyadiis caawinaya oo ku riixaya gaariga ay isticmaalaan dadka curyaanada oo kale ah. Muxuu qabanaya wiilkaas? Shaquu qabanaya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay tusaale ka bixinayaan ama nolol maalmeedkeena ama daily lifekeena markaan eegno, waxay tusaale ka bixinayaan shaqo la qabtay waxa ay tahay. Okay, what does the term work mean? Marka ereyga ama kelimadda shaqo maxaa loola jeedaa? Physicska marka shaqo waa naqaanaa, waa howl la qabtay. Physicska marka la joogo micno gooni may leedahay. Marka shaqo maxaa la yidhahdaa? Maxaa la dhihi karaa? In common language, when the word work, yani caadiyan ama luuqadda caadiga ahi dadka caadiga ay isticmaalaan marka la joogo, ereyga work ama shaqo wuxuu ka dhigan yahay, la yidhi, means, waxaa loola jeedaa ama waxaa loo isticmaalaa almost any physical or mental activity, shaqo walba oo physical ahaan loo qabto, jirka ama gacmahaaga ay qabtaan, ama mental activity, shaqo walba oo maskaxda laga qabto ayaa waxaa loo yaqaanaa work. Waa goorma? Markii dadka caadiga ah ama common languageka ama luuqadda guud ee dadka ay isticmaalaan markii laga hadlaayo. But it has a different meaning. Markii la joogo physicska sidaas ma aha, waxay leedahay macno ka duwan. Wax walba oo la qabto physical ahaan ama mental ahaan shaqo looma yaqaano marka la joogo physicska. Marka la joogo, okay, in physics, marka la joogo physicska, work is done when a force causes an object to move in the same direction that the force is applied. Shaqo waxaa la qabtay marka la joogo physicska marka la helo shuruuddaa soo socoto. Kow, waxaa la yidhi work is done when a force causes an object. Shaqo waxaa la qabtay marka la joogo physicska ama shaqaa la qabto waxaa la dhihi karaa markii force ama xoog uu sababo shay, uu ku sababo inuu dhaqaaqo, uu ku sababo isla markaana uu dhaqaaqo the same direction force applied, xagga shaygan forceiga loogu apply gareeyay ama loo riixay. Ya laba shay waa in la helaa macnaha work markii la dhaho physics: waa in la helaa xoog wax saameeyo iyo waa in la helaa fogaan la jaro. Marka tusaale, haddii aan soo qaato box ama sanduuq, sanduuqaas aan force ku saameyno oo aan riixno, sanduuqaas haddii positionkan uu ka tago oo xaggan uu yimaado, maxaan leenahay? Physics ahaan shaqaa la qabtay. Maxaa la helay? Labada sharti oo kale ahaa force, xoog wax saameeyaa la helay, iyo distance ayaa la helay, fogaanaa la helay. Fogaanna waa la jaray, xoogna wax wuu saameeyey. Marka Physicska marka la joogo, shaqaa la qabto waxaa la dhihi karaa markii xoog lagu saameeyo shay, arrintaas ama xooggaas shayga lagu saameeyena uu dhaliyo in la dhaqaaqo distance ama fogaan in la jaro. Okay, weliba shardi ah fogaantaas waa in loo jaraa shaygan directionka loo riixay, waa isla directionkaas ama jihadaas markii loo jaro ayaa la dhihi karaa shaqa la qabto. Okay, haddaba adoo definitionkii aan hadda kasoo bixinay work ama shaqa raacaya, bal ka feker su-aashan ama activitygan. Waxaa la yidhi: "A student is standing and holding a heavy pile of books." Wiil ayaa taagan, wuxuuna hayaa buwaag fara badan oo isdul saaran ayuu hayaa, uu gacmaha ku hayaa. Is he doing a work? Wiilkaas isaga ah shaquu qabtay ma la dhihi karaa? Definitionka hadda aan dib ugu soo laabanay ka feker, wiilkaas shaquu qabtay ma la dhihi karaa physics ahaan marka la joogo? Okay, mid kale: If I am reading a book or listening a cassette oo kale, haddii aan book akrinaayo ama canjal aan dhegaysanayo, am I doing work? Shaqa maa qabtay? Shaqan qabtay ma dhihi karaa? Arday walba ha ka fakero maskaxdiisa, labadaas su-aalood ha ka jawaabo, asagoo dabcan aas-aas ka dhiganaya ama tixraac ka dhiganaya definitionka hadda aan soo siinay work ama shaqo. Okay, the amount of work done depends on the size of the force applied and distance moved. Qadarka shaqada la qabtay qadarkeeda inta uu naqanayo waxay ku xiran tahay forceiga shaygan lagu saameeyey ama xoogga shaygan lagu saameeyey sizekiisa, okay, ama yani intuu la egyahay xooggaas, iyo distance moved, xoogga shaygan lagu saameeyey kadib fogaantii la jaray. Marka workga ama shaqada la qabtay see lagu xisaabin karaa? Waxaa lagu xisaabin karaa inaad laba shay ogaato. Kow, xoogga wax saameeyey ee shaygan lagu saameeyey intuu la egyahay. Labo, fogaan intee la eg ayaa la jaray markii xoogga lagu saameeyey. Labadaas qodob markaa ogaato kadib ayaa waxaa ogaan kartaa ama waxaa xisaabin kartaa shaqada la qabtay inta ay la eg tahay. Okay, therefore, marka sidaa daraaddeed, work can be measured by measuring the applied force and distance covered. Marka sidaa daraaddeed, marka aan rabno shaqo ama work la qabtay inta uu la egyahay inaan xisaabino, waxaan ku xisaabin karnaa sida soo socota. Okay, work waxaa lagu helaa force applied, xoogga shaygan lagu riixay ama lagu saameeyey, oo lagu dhuftay distance moved, fogaantii la jaray, okay, ama la socday oo loo socday dabcan jihadii xooggan uu riixay shayga. Labadaas marka aad isku dhufato ayaa waxaa helaysaa shaqada la qabtay inta ay la eg tahay. Maxaa halbeeg u ah? Waxaa lagu cabiraa work joule ayaa lagu cabiraa, oo loo qaato xarafka J ayaa lagu cabiraa. Intaas haddii aad fahantay, ka shaqeey examplekan aan iskala shaqeyno. Tusaalahan muxuu leeyahay? Fiiri: "If you have to pull with a force of 50 newton." Tusaale, waxaad rabtaa inaad soo jiido shay, shaygaas waxaad ku soo jiiday xoog gaaraya 50 newton. Okay, to move a crate steadily, yani shay ama wax taagan inaad dhaqaajiso. Okay, waxaad ku saamaysay markaa xoog 50 newton ah ayaad ku saamaysay. Okay, waxaadna dhaqaajisay shaygaas steadyga ahaa ama taagnaa 3 mitir ayaa dhaqaajisay. Okay, waxaa lagaa rabaa shaqada la qabtay inta ay la eg tahay inaad sheegto. Shaqada la qabtay inta ay la eg tahay inaad sheegto. Waaya, su-aashaas markaan ka shaqeynayno, marka hore maxaan leenahay? Given. Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey forcigii ama xooggii lagu saameeyey oo ah 50 newton. Sidoo kale fogaantii la jaray, s aan dhahno ama d aan u qaadano fogaanta dabcan, d ama fogaantii la jaray oo ah 3 mitir. Maxaa la iga rabaa? W oo ah shaqadii la qabtay. Waayahay, maxaan leenahay? W ama work waxaa lagu helaa force oo lagu dhuftay distance. Force oo lagu dhuftay distance, okay, oo la mid eh force waxaan haysanaa 50 newton oo lagu dhuftay distance ama fogaanta la jarayna waa 3 mitir. Isku dhufo, waxaa noo soo bixi doonta 150 joule ayaa noo soo bixi doonta. Marka haddii aan riixno sanduuq taagan, isla markaana aan ku riixno xoog 50 newton ah, 3 mitirna aan jarno, waxaan qabanay shaqo gaaraysa 150 joule ayaan qabanay. Waayahay, okay, activitygan labaad ka feker. Wuxuu leeyahay: "Read the following statements and determine whether or not the represent examples of work." Yacni akhri saddexdan tusaale ee lagu siin doono, saddexdan waxyaabood ee lagu sheegi doono si fiican u akhri. Kadib waxaa go'aan ka gaartaa shaqo maa la qabtay mise lama qabanin. Ko, A teacher applied force to a wall and becomes exhausted. Macallin ayaa wuxuu riixay derbi, isla markaa marka uu riixay wuu daalay. Macalinkaas shaqo muu qabtay? Macalinkaas shaqo muu qabtay according to physics marka la joogo? Okay. Labo, a waiter carries a tray full of pizza. Waiter ayaa wuxuu soo qaaday sanduuq ay pizza ka buuxdo oo kale and juices, iyo cabitaano ay ka buuxaan, straight across the room at a constant speed. Wuxuuna geeyey qol asagoo xawaare constant ah ku socday. Waiterkaas shaqo miyuu qabtay according to physics? Su-aasha kale ama qodobka saddexaad waxaa leeyahay: a rocket speeds up in the upper space. Rocket ama gantaal la tuuray oo hawada loo tuuray ayaa wuxuu aaday hawada sare ayuu aaday. Gantaalkaas shaqo muu qabtay? Marka saddexdaas arday walba ha ka fakero, shaqo miyaa la qabtay mise lama qaban? Waayahay, tusaalaha labaad aan fiirino. Tusaalahan wuxuu leeyahay: find the amount of work done by a worker. Waxaa laga rabaa inaad soo saarto shaqada guud oo uu qabtay qof, okay, lifting, qofkaas oo qaaday 225 newton, xoog 225 newtona ku qaaday bricks, maxaa la yidhahdaa, bulketi, to a height of 1.75. Isla markaana wuxuu geeyey ama wuxuu kor u qaaday ilaa iyo joog 1.75 mitir gaaraya ayuu kor u qaaday. Shaqada uu qabtay qofkaas soo saar. Okay, maxaan leenahay? Given. Maxaa haysanaa? Waxaa haysanaa force oo ah 225 newton. Sidoo kale waxaan haysanaa height oo dabcan ayadana ah 1.75 mitir. Maxaa nagala rabaa? W oo ah shaqadii la qabtay. Waayahay, W maxaan leenahay? Waxaa lagu helaa F oo lagu dhuftay D. D booskeeda maanta waxaan haysanaa height. Sababtu waxay tahay fogaanta ama distancega marka loo jaro horizontal ahaan marka loo jaro waa S ama D loo qaataa, laakiin marka kor kor loo jaro ama vertical ahaan loo jaro maxay noqonaysaa? Height ayay noqonaysaa, h. Marka maxay noqonaysaa? F oo lagu dhuftay h ayaan leenahay oo la mid ah F waxaan haysanaa 225 oo lagu dhuftay 1.75. Isku dhufo, waxaa kuusoo bixi doona, waxay noqon doontaa 393.75. Soo buuxi, 394 ayay noqon doontaa oo joule. Okay, tusaalaha saddexaad fiiri. Tusaalaha wuxuu leeyahay: gaari culayskiisa uu yahay 1000 kilogram ayaa wuxuu ku socdaa xawaare gaaraya 30 mitir per second. A car weighing 1,000 kilogram, gaari culayskiisa uu yahay 1000 kilogram ayaa wuxuu ku socdaa xawaare gaaraya 30 mitir per second. Stops, marka wuu istaagay gaarigaas, wuxuuna jaray fogaan gaaraysa at a distance of 50 meter, fogaan gaaraysa 50 mitir ayuu jaray, decelerating uniformly, asagoo samaynaya karaar qaadasho cagsi ah, si nidaamsan u samaynaya. Su-aasha waxaa waaye: what is the force, xoog intee la eg, exerted on it by the brakes? Gaarigaas markuu istaagayay qofka gaariga waday xoog intee la eg ayuu ku riixay bareega ama fariinka gaariga? Xoog intee la eg ayaa lagu riixay? Qaybta labaad ee su-aasha waxay leedahay: shaqo intee la eg ayay qabteen ama uu qabtay bareegaas? Bareegaas shaqo intee la eg ayuu qabtay? Waayahay, su-aashaan markaan xalinayno waxay dib noogu celinaysaa, haddii aad xusuusato, equation of motion. Equation of motionka aan soo qaadanay ayaan dib u isticmaali doonaa. Maxaan leenahay marka? Given. Maxaa haysanaa? Waxaan haysanaa culayska gaariga oo ah dabcan 1000 kilogram, 1000 kilogram. Okay, sidoo kale waxaan haysanaa xawaaraha bilowga uu ku socday, u, initial velocity u. Gaarigan wuxuu ku socdaa la yidhi 30 mitir per second. Wuu istaagay. Marka aan soo baranayna equation of motion, shay socday hadduu istaaga maxaan soo dhahnay? Final velocitygiisa muxuu noqonaa? Zero. Sidaa daraaddeed gaarigan maadaama uu istaagay, ugu dambeyntii final velocitygiisa waa zero. Fogaanta la jaray oo ah d-na waa dabcan 50 mitir. Laba shay ayaa laga rabaa. Qaybta A waxaa laga rabaa xooggii bareega lagu riixay. Su-aasha qaybteeda labaadna shaqadii uu qabtay bareegaas ayaa laga rabaa. Waayahay, aan ku horumarno su-aasha qaybta A. Waxaa laga rabaa inaan soo saaro force. Waxaan isticmaalaynaa marka hore Si aan force usoo helo, waxaan leenahay force waxaa lagu helaa ma, waa Newton second law, horaan usoo qaadanay. Marka si aan xeerkan u isticmaalo, maxaan ku khasbanaa marka hore? Inaan a soo helo. A ma haysti, marka a aan soo helinaa. Marka hore maxaan isticmaalaa? Equation of motion midkiisii saddexaad aan isticmaalaynaa. V square waxay la mid tahay u square plus two a aha s. S dabcan waa distance, s d labadaba waa loo qaataa. Okay, waayahay, equationkan ayaa isticmaalaynaa. Marka maxaan leenahay kadib? V waa haysanaa, waa zero. Zero square waxay la mid tahay 30 oo la square gareeyey plus two a ayadaan raadinaynaa. S na dabcan s e d waa isku mid, waa distance labadooda. Waxaa haysanaa s ama d, waxaa haysanaa 50 ayaa haysanaa. Okay, maxaan leenahay marka? Zero square waxay la mid tahay 30 square garee, 900 oo lagu dhuftay laba iyo a iyo 50 oo isku dhacaya, maxay noqon doonaa? 100 a ayay noqon doonaa. Ugu dambeynta maxaa leenahay? Ugu dambeynta waxaa leenahay 100 a ayaa waxay la mid tahay aha zero oo laga jaray 900. Sagaalkan boqola maxaan sameynay? Banaanka iska keenay. Haye, 100 a waxay la mid tahay minus 900. Si aan a u helo, laba dhinac maxaa u qaybinaa? Inta 100 u qaybi, intana 100 u qaybi. 100 iyo 100 way isla baxeen. Acceleration maxaa lagu helaa? 900 markaan 100 u qaybiyo waa -9 meter per second square. Ma qiyaasi kartaa ama ma sheegi kartaa sababta accelerationka minus uu noqday? Sababtoo ah waa deceleration. Ha? Waa deceleration waaye. Decelerationka marka waa negative. Hadda f waa soo heli karaa. Marka maxaan leenahay? F waxaa lagu helaa m a oo la mid ah gaariga culeyskiisa, dabcan waa 1000, okay, oo lagu dhuftay ana haddaan soo saaranay waa -9. Okay, isku dhufo, maxaa kusoo bixi doona? Minus 9000 oo newton ayaa noo soo hari doonta. Calaamadan minuska maxay caddaynaysaa marka? Waxaan inuu yahay retarding force, xoog shaygan dib u celinaya inuu yahay ayaa caddaynaysaa. Marka aan waaga ka shaqaynayno qaybta b, minuskaas ma isticmaalayno. Minuska wuxuu caddaynayaa keliya in negative acceleration uu jiray, negative accelerationkaas uu dhaliyey retarding force inuu dhaliyey. Okay, su-aasha qaybteeda labaad marka w ayaa nagala rabaa. W maxaa lagu helaa? F oo lagu dhuftay d ayaa lagu helaa. F times d oo la mid ah f meeqaan haysanaa? Haddaan soo saaranay waa 9000 oo newton. Haye, distancena meeqaan haysanaa? D meeqaana la siiyey? 50. Okay, 9000 markii aan 50 ku dhufto, waxaa iisoo bixi doonta 450,000 oo joule ayaa iisoo hari doonta. Su-aasha marka labada qeyb ee la weydiiyey sidaas ayaan ku xalinay. Okay, su-aalahaas qof walba ha ka shaqeeyo, arday walba su-aalahaas ha isku dayo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa cashirkaas si fiican u fahanteen.
Waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.